Daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, weligaa ma ku riyootay ama ma istiri mar un yaa daar weyn oo casriya dhista oo markaa marna kiraysta, marna ka soo toosa, ama ubadku ay kuu degaan oo baahidaada ka tarjumaysa? Haddaba waxaan idinkugu bishaaraynaynaa shirkadda weyn ee Imara Luxury Homes inay baahidaada ka jawaabayso, iyadoo kuu dhistay guryo caynbacayna oo tayadoodu ay sarrayso. Dhaqaalaha tartiib tartiib ayaad isaga bixin kartaa siduu habu qadarkaagu uu yahay. Rag waaweyn ee khiyaar ah, ahludiina ayaa ka dambeeya, oo markaas annagu haddaan nahay bahda Brit Somali TV, annagoo isku duuban iyo weliba aniga shakhsi ahaanba, aynu aad u soo dhaweynayno, idinkuna dhiiragelinayno in aad markaas haddii aad doonaysid hanti maguurtaa inaad yeelatid, aad la xiriirtid. Haddaba si aad wax ugaga ogaatid, daawasho wacan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba daawadayaal, kaalay oo iska arka Imara Luxury Home.